Somaliland waxay u muuqataa in si toos ay isku soo dhiibtay midnimada Soomaali weyn ay aqbashay.
Oo tiraa wardee amba Soomaaliya waa shantii Soomaaliya sida dooyan ka mid ahay, iyaguna hadday 30 sanadeed ku jireen oo weliba xasuuqdeen, xasuuq ku dhacay, dee xaq bay leeyihiin inaan xoogna way qabsaneen. Annagaa ku tagnay awoyaashii abeeyaa u tegey, annagoo carruurtoodii baa haddana la soo noqonay. Baarlamaanka waxaan leeyahay maanta wax sharci ku taagan oo waktigooda jiro idinkaa jira labadii gole.
Somaliland waxay u muuqataa in si toos ay isku soo dhiibtay midnimada Soomaali weyn ay aqbashay. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa afka furtay islamarkaana sheegay isagoo u jawaabaya madaxweyne Dani oo shirkii Jabuuti walaac xooggan ka muujiyey in dalka uu yahay Muqdisho iyo Hargeysa oo Garowe aysan jirin. Sidaa daraaddeedna uu sheegayo shirkii ka dhacay Jabuuti inuu ahaa shir faa'iido badan ay ugu jirtay Soomaaliya iyo Somaliland. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa inaad asxaabtaada la sii wadaagto oo ilaa iyo dhammaadka aadna la gaartana waan rajeynayaa. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha aadka u mayalka adag, hadalladiisa ay kulkulul yihiin oo aan waxba xeerin marka uu caraysan yahay, ayaa ka hadlay shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkaasi oo laga soo saaray qodobo la yaab leh oo Somaliland 30kii sano aynu kasoo gudubnay intooda badan ay diidaysay, sida in loogu yeero gobolada waqooyi, sida in Somaliland dhaqaale la siiyo, sida in Somaliland hub la siiyo, iyo in Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ay rajadu tahay inuu ka dego magaalada Muqdisho isagoo wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda markay halkaas taagan tahay, Faysal Cali Waraabe waxa uu leeyahay marka Siciidana isagoo u jawaabaya, waxaan qirayaa in Muqdisho iyo Hargeysa ay tahay caasimadda koowaad ee caasimadda labaad. Sidaa daraaddeed Garow wax la yidhaahda ma jirto, hawshana sidaan ayay u socon doontaa.
Waxaan maanta marka hore leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka cusub inuu inooga dhigo sanad khayr qaba. Kii na dhaafay caawo dambaysa uu inagu raftay, Ilaahay subxaana wa tacaala kan inooga dhigo mid quluubteena iyo caqligeennaba mideeya, dhibaatooyinkiina soo maran Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaada. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba. Farxad ku seexda, farxad ku ciida baan leeyahay. Tu khaasa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyada qaranka reer Somaliland aynu ku seexano cududooda iyo xooggooda ku seexanaya. Hambalya hambalya leenahay. Intaa waxaa ii raacaa, waxaa dee wiigii dhaweyto bilaabay arrin aanaynu filayn. Waxay salaad kasta waktigeeda la tukadaay. Arrin aanaynu filayn ayaa soo dhacday oo si khamiistii dhaweyto 28-ka bisha ayuunbaan war ku helnay in la yidhi haddana Muuse Biixi Jabuuti u hangalaystay, iyada oon wax allaale wax uu dadka kala socodsiiyey uu annagana nala socodsiiyey aanay jirin. Jabuutaa lagu shiray, sababtaa lagu shiray waxay ahayd waktigan maanta la joogo Muuse mudnaantan ku sugnay waxay ahayd inuu doorashadii waktigeedii qabto la cayimay, xeerkii la sii daayo. Waktigii maanta Soomaaliya aan hadal la furnaa saacadeedii ma jirin. Wixii dhacay ee ka dhacay Laascaanood, dembiyadii ka dhacay Boojka Cabdi ka dhacay ee maanta ciidamaduna joogaan og manu farfaarin. Waxaanu farfaarin waxa weeye, waxaan diidanay dadkeena wax tafaariq geliya inaan iska laalaadno ilaa intaynu dalkana difaacino, cadowgana iska durkinayno, doorashadiinana qabsanno. Dembiyadaas oo dembiye waaweyn ahaa dalka laga galay oo maanta halkan taaganahay weligeed taariikhda aan Soomaali marin kamaanu hadal.
Annagu waxaanu aragnaa socdaalkaasi uu ku tegay Jabuuti inay tahay fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Qodobada la soo daaya waa soo dhaweyneynaa, waa kuwii aanu hore ugu heshiinay. Waxaa laakiin mudan in la hirgeliyo oo warqadda lagu daynay la hirgeliyo. Waxaanu aad iyo aada u hambalyanayna Xasan Sheekh inuu ku dhiiraday inay saacaddu dib ugu noqotay 60kii, inagoo laba dala, laba entity ah, inaynu wada hadashaan, wada fadhiisataan. Waa soo dhaweynaynaa. Waataan ku leenahay war saddex wadan oo Soomaali ah oo AU ku soo saddex food leh oo IGAD ku jira oon labadii kalena halkaa ka helo, NFD iyo Kililka Shanaada, shantii Soomaali. Qofka diidan waa qof aan Soomaali doonayn wanaageeda. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyo shacab, qadiyadu Muuse iyo keyrkii keligii ka talin kara maaha. Masiirka Somaliland Muuse Biixi oo waktigiisu dhammaaday oo xilkiisii aan gudan, doorashadii saarneed waktigeedii qaban, Somaliland masiirkeeda kama talin karo. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, anugu dalkayga waa hagaajisanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkiina hagaajista, gacana waad isiinayna, laakiin maanta maalin aad Somaliland doon doontan maaha. Ismaaciil Cumar Gane waxaan leeyahay, haddaad noo kale markhaati furi weyday inaadba shanta Soomaalida ka mid aheede, waxay inaad maalin hore noo kale markhaati furtaa bay ahayd oo tiraa war dee amba Soomaaliya waa shantii Soomaaliya se dooyan ka mid ahayd, iyaguna hadday 30 sanadeed ku jireen oo weliba xasuuqdeen, xasuuq ku dhacay, dee xaq buu leeyihi inaan xoogna way qabsaneen. Annagaa ku tagnay awoyaashii abeeyaa u tegey, annagoo caruurtoodii baa haddana la soo noqonay, midnimada ka baxnay. Waxaan leeyahay Deni, waxaa leeyahay Deniyo, dalku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Waaciga iyo baarlamaankii, labadii baarlamaan ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey. Waxaa la yidhaha Puntland, Puntland magac anagaa lehe, land of Punt, Somaliland idigu ma jirtiin ahayd. Waxba adeer, waqtigaa iska xumeynin, jaar baynu nahay, jaarnimada ilaali. Reer dowladnimo sheegta waa kow, ilaa dowlad baan dowlad goboleed reer. Waxaan leenahay madaxweynaha, doorashadii ayaa lagaa rabaa waktigeeda haddaad ku qabanayn sanadka kuu hadhay ayaa laysku iman doonaa, waa lumin doontaa sanadka, tala kaleanu gaari haddaad meeraysatid. Guurta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, oon xisbi ahaan idinka codsanaynaa, oon oday ahaan idinka codsanayaa inaad salaasada sharcigaa sii daysaan. Commission waxaa leeyahay shaqadiina qabsada ee technical ah, ma aha inuu idiin yeeriyo stakeholder naga midi Muuse Biixi. Waan maqlay inuu yidhi joojiya, waxba ha qabaninaya, shaqadiina qabsada. Baarlamaanka waxaan leeyahay maanta wax sharci ku taagan oo waktigoodu jiro idinkaa jira labadii gole, bal at least magac baa sidataan baarlamaane xildhibaanadii, bal maanta dad iska dhigo, sharcigaasna soo daaya, xisaabtana keena. Wixii waddanka ka dhacay waa inaa xisaabtaan ciddii ka mas'uulkahayd xisaab la xisaabtanta, isnooleeya. Shacabka reer Somaliya waxaan leenahay ha ka warwarina mustaqbalkeena. Muuse iyo kayrkii ma bixin karo mustaqbalkeena, innagaa goosanay u dhimanay go'aankeeni. Ha iska hanhangalaysto, laakiin waxaad ogaataa inaan qadiyaddeena qadiyad qof bixin karo aanu ahayn. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, Nabad ku soo toosa, haynoo baqanina. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ayaynu qabsano, towxiidka ayaanu ku badbaadina. Allahu akbar. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.